Fadhiya game ii dhow leeyahay.
Hooy, intee aadaa waayahay ani?
Maxaa samey lahaa? Maxaa la dhahaa waryaa? Ma meelaha fursadaha ka jiraan fursadaha ka raadsatid? Meesha maxaa ku fadhiisiyey?
Oy, magaalada wadooyinka waxay yaalaan, ani gurigeeda fadhiisan, intee fadhiisana way derbiyada ma fadhiisan ani waayahe.
Waryaa, ani maa saas iigu soo afceline. Aaw kii ka weynaay Daahiye? Kaal waryaa, iga bixi kan, dhiikaro igu ridaaya, iga bixi guriga kan. Ku aaw waryaa Daahiye, soo dhaqso.
Adikaal hooyo maxay u qalisiin micnaha?
War qaylada maqay ku tagsa xanuun adino anu madax anu baxay ku tag bax.
Hooyo maxay u qalisiin?
Abaa,
Waxa dhiig kar kuri wallahi kusa wallahi.
Warada qalin.
Hooyo maxay u
Waxaa laga yaabaa inay dhibkan dhalinyaro badan ay la qabaan, balse halkan iga dambaysa maanta waxaa taallo fursad dahabi ah, muhiimad weyn u leh dhalinyarada. Inta aan idinku dabageynin muhiimadda barnaamijka uu leeyahay dhalinyarada, aan idiin sheego barnaamijka halkan maanta u joogno in lagu magacaabo Bandhigga Suuqa Simad.
Saxaw anuma maqal mise Simad waa?
Waa saxan tahay, adiga xataa waxaad maqashay Simad. Jaamacadda Simad barnaamijkan waa ay qaban jirtay, balse 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Nasiib wanaag, maanta ayay dib u soo celiyeen kadib markii ay arkeen muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshadeena. Bandhigga waxa uu u furan yahay cid kasta, waxaana ka soo qayb gala ganacsiyo badan, kuwaas oo badeecadooda ku sameeya qiimo dhimis aad u weyn. Xitaa meeshan waxaa ku diyaarsan bangiyo ayagana diyaar la ah maalgelin. Kama marna xataa in ay jiraan bakhtiyaa nasiibyo lagu guulaysanayo. Dhalinta iyo guud ahaan bulshada maanta barnaamijkan ka soo qayb galay waxaa loo qabtay workshops iyo doodo, kuwaas oo loogu iftiiminayay sida ay u hal abuuri karaan fikrado ganacsi. Intaas waxaan ka marnayn in kuwa haysta fikrado ganacsi tartan kadib ay fikradahooda maalgelin u heleen. Balse waxaa isweydiin mudan, bulshada maanta barnaamijkan ka soo qayb gashay maxaa intaas dheer oo ay ka faa'iideen?
Waxaa kasoo qayb galay suuqa Simad, waxaana bartay fikradaha ganacsiga iyo sida loo soo bandhigo. Waxaa jira fikrado badan oo iga dhex guuxayo.
Ku khasaarin inaan kasoo qayb galo bandhiga suuqa Simad, maxaa yeelay bacdada ii buuxdo. Waxaa ka faa'iidaystay shirkadaha discount ku jira, haddana wax kale sii raadsan rabaa oo ii dhiman.
Warkii oo kooban, ujeeddada jaamacadda Simad barnaamijkan ay u qabatay waa in dhallinyarada leh hal abuurka ganacsi una baahan bangiyo u maalgeliyo iyo bangiyadii maalgelinta samayn lahaa ee goobta isugu keentay, si dhallinyarada markooda ay u hal abuuraan ganacsiyo wax ku ool u ah waddankeenna. Dhalinyaro, hay barnaamijkan inuu faa'iido noo leeyahay waa isla garanay, sax? Haddaba haddii aysan kuu suurtagelin sanadkan inaad ka soo qayb gashid, kadibna aad aqoon korarsatid ama fikradaada ganacsi aad maalgelin u heshid, waxba ha welwelin. Waxaan kugu bishaaraynayaa in barnaamijkan uu yahay sanad leh, sanad kastana jaamacadda Simad ay diyaar kuula tahay. Nabadgelyo.